Kuri hooyo Asma xili baanu kala dhammaanay.
Haye.
Dhowr biloodba maanaan isqabine.
Haye.
Hooyadii fajaciis iyo ama kaag bay ku noqotayo, yaabay ku tidhi ismaanaan qabinaa, ma garanaya anigu sheekada hooyo aad sheegaysay. Hadda gabadha emergency ilmahaagiiyo gabadhiiba ay ku jiraan, dhiig baa loo shubaya, saxeexaaga loo baahanyay. Hadda haddii aad taagantana soo dhaqaaq, haddii aad fadhidana soo dhaqaaq.
Haye.
Wuxuu ku yidhi hooyo, ilmaha sheegaysaa waa kee?
Asmaa, afka telefoonka fogee, telefoonka afka yar fogee. Haye.
Iyada iyo maxaa la dhahdaa, ilmuhuba hadday doonaan ha israacaan, dee ilmadoodii maana joogin, ilmadooda ha saxeexaan, anigu ma imanaya. Hooyo markiisaa lagu yidhi, hooyo way qaraacantay oo way xanaaqday, waxay ku tidhi waayahay bay ku tidhi, berri ka maalin adigoo ilmaha iminka aad leedahay iyadii ilmuhuba ma israacaan aabba soo odhanaya yaanan ku arkin.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan maxaa la dhahdaa aan ku dhalayo, dhiiggii laygu shubayo, walaalkay iyo aabbahay baa waraaqihii saxeexo, alxamdulilah inan baan dhalay.
Alxamdulilah. Haye.
Inan markaan dhalay, hooyo waxay u sheegtay aabbahay in ninkii dhowr bilood ka horba uu i furay oon gurigeyga sidii aan ku dhex joogay, iyagina aanan u sheegin arrintii aan qarsaday. Aabba uu xanaaqo, wuxuu igu yidhi ma Garacad baad ahayd? Maadii arkin anigu intaan leekahay, sideed u qarsataa ninka waxaa kugu sameeyey?
Haye.
Waxaan ku idhi hooy aabbo, anigu waan jecelahay reerkayga inaan haystaan jeclaa, iminkadan aad ninkan xumaatadu waxaa ku hadlayna waan jecelahay. Deet wuxuu igu yidhi aabbahay, naa waad xanuunsanaysa malaha, waad sixran tahay, magaciisa dambe haddaan kaa maqlo dhafoorkan kaa tooganaya baastaradii.
Yaa.
Dhafoorkan kaa tooganaya baastaradii haddaan magaciisa dambe kaa maqlo. Ma ninka kuudhi adiga ilmuhuba isku go'a.
Wallahi aabbo wanaagsan baa ku dhalay. Waxaa ku dhalay aabbo geesiya. Yaa. Uu xanaaqay aabbaheed. Ku soco.
Aabbahay markuu hadallada i leeyahay, anigu waxaan sii dareemayaa inaan ninkaygii aan u baahanahayo. Waxaan ku idhi aabbo, ma sixrani, doqonna ma yihi, maxaad xabadda igu dhufanaysaa? Ninku waa labadan awlaadee cadcade aan haya aabahood weeyaan. Waan jecelahay aabba reerkayga inaan haysto, ninkaygana bilaayo kalaa waxaa khaayaraysa, dumar kaliya waxbaa saa u daba guuxaya u daba socda. Marka aabba waxaan rabaa inaad ila heshiisiisaan aabba, maxaa la dhahaa, ninkayga iyo reerkayga aad ii soo celisaan.
Yaa. Maxaa tiri? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Kani meyd waa dhaafay. Hablow, meydkan maad gubaysaan mise waad qaadanaysaan? Meydkan ma gubaysaan oo ma cashuur ma idinka cashuurnaa mise waad qaadanaysaan? Waan gubaynaa waa qosolka, waan qaadanaynaa oohinta. Kan guba. Ku soco.
Cabdiqaadir oo aabahay maadaama saa aan ku iri, aabahay wuxuu igu yidhi aabba hadda markaad dhakhtarkan kaa saaro eed umul baxdo, qur-aan baan horta ta koobaad ku saaraya.
Waa kow.
Qur-aankaa maalinka aan ku saaro ayabeen labadeena wada hadlaynaa. Ma gabadh sixran ahaate mise gabadh miyir qabta ahaate? Dee gabadh sixran haddaad noqotona, dee qur-aankaasaad ku caafimaadiyo, ninkaas adigoo le ma rabo ayaabaan ku arki doonaa. Haddii dee gabadh miyir qabto oo ninkan sidaa u ah aad tahayna, waan ku ogaan doonaayo. 40kii markaan ka baxay, aabahay qur-aan buu i saaray. Guriga sheekh baa laygu keenay, qur-aan baa lay saaray. 7 maalin baa qur-aan laygu akhrinayay. Iyagu waxay isleeyihiin gabadhan waxbaa dee ka dhex hadli doono, waxbaa waxunbaa jira, laakiinse anigu caadi baana qur-aanka marka lay saarayo qabow un baan dareemayaa mooyaane, inuu qur-aanka raxmadda Ilaahay aan ku naxariis ku dareemaya mooyaane, wax alla wax kaloo aan dareemayaa ma jirto. Hadday adkaanaysaa 40kii markaan saa uga baxay aan bil iyo 10kii habeen dhammaystay ee 40kaygii laba habeen ay soo dhaaftay ayaa waxaan cad wacay Cumar Dheere.
Ninkaagii Cumar haa?
Haa, ninkayga baan wacay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, yaa rabbi, haye.
Ninkaygii markaan wacay baa waxaa ku idhi reerkaygii oo dee igu faraxsan anigoo i jecel oo i raba ayaa ninkaygii wacay oon ku idhi Cumarow, anigii ubadkaagiiba bannaankana na soo dhigay. Aabbaa iyo hooyaday waxay igu yidhaahdeen ninkan qalbigaaga iyo maskaxdaada aan ka baxayn inaad Cumar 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 tahayso, meel ha ku geysto, Hadda anigii ilmahaagiiba reera bili aadan baan dul fadhinaa. Ee waxaad naga yeelayso aday kuu taalo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadirow, reere bili aadanna ma dul fadhiyo, gurigii hooyadii macaan iyo gurigii aabbahay ayaabaan dhex fadhiyaa. Ee waxaan isaga ka rabaa inuu ii naxariisto, uu dib iigu soo laabto anigii carruurtiisaba uu nala haado, gurina geeyo, gurigiina geysto.
Aduu markaa qiyaastii ayida mad u egtahay?
Maya, mow eeki Cabdiqaadirowe, gabadh geedkaa leego qurux badan baan.
Af urubaad leedahay?
May, gabadh nadaafad badan baano, maasha Allah.
Marna gaari ma ka dhacday?
Waa caafimaad qabaa.
Marka dhalisay dhakhtarku ilmahaas yaroo khaldan ma kaaga soo jiiday?
May, caafimaad baabaan ku dhalay.
Haya. Haya.
Deet waxaa dhacday Cabdiqaadir oo maadaama aniga dee ninkaygii aan la hadlay, wuxuu igu yidhi waqti isii, hadda soo reer lama joogtid. Lacagaad caaniyo wax siisataa ayaabaan kuu soo diraya, reer kala joog keliyata 2 habeen isii intaan maxaa la dhahdaa aan soo fikiraayo. Aan ku maxaa ka soo fikiraysaa? Ilmahaagii labaad aan kuu dhalay maad arkin nooc uu eegay, maad arkin magac loo bixiyey, meelaan ku dhalay maad arkin. Haddana waxaad leedahay inta waxaasaan kuu soo diraya wax ku sii qabso, 2 habeen waqti isii. Maxaa kugu dhacay? Anigoo dumaraaba dareemaya inaad maxaa la dhahaa ubadkaagu ay booskii aabanimo u baahan yihiin. Way maxaad adigu u dareemi lahaaday inay ubadkaagu ay booskii aabanimo u baahan yihiin?
Haya.
Waxaan ku waayahay labada habeen baan waqti ku siinayaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan leeyahay dookhiyo naftay heshiiyey, alla waxaan daayay baan dib u bilaabay, hurdana bar xanuunaan u darisnay, isaguna runtii ma daryeelin, alla waxaan daayay baan dib u bilaabay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adkaatay. Yaa. Ku soco.
Waa ninkayga Cabdiqaadir, waan jecelahay inuu ii soo laabtaa rabaa, waddo walo aan rabo inaan ku helo isaga waan marayaa.
Yaa.
Labadii habeen waxay igu noqdeen inuu igu dhahay Cabdiqaadir oo 2 sano dib ii sug ama 2 bilood oo dambe dib ii sug. Waan dhararsanayaa.
Haya.
Labadii habeen markay soo dhammaadeen, habeenkii labaad meelaha 9kii habeennimo ay tahay saacaddu ayaan wacay. Waxaan ku dhahay hadday labadii habeen, habeenkii labaad hadday la taagan yahay, maxaad go'aan soo gaadhay?
Haya.
Wuxuu igu yidhi waxaan go'aan soo gaadhay. Ma lay maqlayaa? Beelashaa la xidho tiimadkaad.
Si fiican waa lagu maqlaa, ku soco.
Wuxuu igu yidhi waxaan go'aan soo gaadhay, ma rabtaa inaad i maqasho? Haa baan ku idhi. Waxaan go'aan ku soo gaadhay inaan adigii awlaadda baan idin soo kaxeeyo, aabbahaana aanad u sheegin inaan maxaa la dhahaa aan idin soo kaxeeyey inaan isku noqonay toona.
Yaa.
Aabbahaana aanad u sheegin inaan isku noqonay iyo inaan ku soo kaxeeyey midna.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ma aabbahaagii saas dhiigga lahaabaad khiyaamaynaysaa? Haya.
Haa.
Haya.
Aniga hooyaday maalintii oo dhan guriga way ka maqan tahay oo carruur yaran walaalanahay baa jooga, maadaama aan ninkan ku idhi guri kale ayaan joogaa. Alaabtii yaraydii wixii aan sitay xaafad inanaan saaxiib nahay baan ku soo gurtay. Isaga maadaama aan ugu sheekeeyay reer kalean la joogaa, halkaasuu iigu yimid ee wuxuu igu idhi rajactu baanan ku dhahay, aabbahana ma odhan kartid rajactuyu ninkaygay dhahay. Wuxuu igu yidhi baad odhanaysaa gurigan ubadkaaga kula noolow, carruurtaydan u baahan inaan soo eego, sheekadaasaad ugu sheekaynaysaa.
Haya, xaguu ku geynaya markaa?
Gurigii buu i geeyey aan awalba wada degnay oo kireysnaayo iska xidhnaa.
Haya.
40-kaa habeenun baan ka soo maqnaa soomaha gurigeygii.
Ma ku kaxeeyey habeenkii koowaad?
Wuu i kaxeeyey, gurigii baan isla tagnay. Gurigii markaan isla tagnay aan carruurtii u gogogleen, gurigii aan nadiifiyey, isagoo TV-ga fadhiya ayaan u imiday.
Haya.
Waxaan ku idhi xabiibi, maadaama markii hore ay dalqadi si kadis ay kaaga soo baxday, Haddana aad tidhi waan isku laabanna, aabahana ha u sheegin. Anigu aabahay uma sheegay, waayo aabahay haddaba hooyaday aabahay guriga way iga soo saareen, adiga dartaa iyo jacaylkan kuu qaba ayaa la iisoo deeriyey. Waxaan rabaa inaad mar dambe waxa aad markii hore ku dhaqantay aanad mar dambe ku dhaqmin. Inaanad gurigaaga aad dee sad awalba waqtigiisa aad gurigaaga u siinaysa aad u siiso. Anigu mar walba waxaan jecel inaad adigoo qurux badan aad dhalinyarta iyo asxaabtaada aad la socoto. Hadda bahdil uunbaa kaa muuqda markaad kolba reer habeenba reer aad soo seexato. Maadaama aad igu dhahday aabaha wax alle waxaad u sheegi kartaa ma jirto. Aniguna waxaan rabaa inaad wax wal oo aad rabto aan kula sameeye. Xabi waan ku barya, haddii aad xaas kala qabto kuba maqnowo ii sheeg. Wuxuu igu may waa bigii xalaha tegay, xaas ma qabo. Gabadhaad igu aragtay soo ma rabtid inaad ogaato? Haa baan ku odhi. Haye waaye dhegahaaga sii waaye baan ku odhi.
Haye.
Waan dhegaystayo, labadiisa cagood hoostiisaan saa u fadhiisto, labada lugood baan saa aan ugu riixriixayayo, ii sheeg baan ku leeyahay.
Maxaa tiri?
Labadiisa lugood hoostiisaan fadhiisto, labada lugood baan saa ugu riixriixayaa, ii sheeg baan ku odhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wuxuu igu odhi waa kuu sheegayaa inaanad buuq iyo qaylo midna aad sameynin, iga ballan qaad. Waxaan ku buuq iyo qaylo maba sameynaysaan u sameeya, anaaba diyaar waa inaan maqlo waxa gabadhii adiga idinka dhexeeya. Wuxuu igu uri gabadhan waxaan ku anaaba raba inaan maxaa la dhahdaa gabadhii waxa adiga idinka dhexeeyaan ogaado.
Ya.
Wuxuu igu uri gabadhan waa gabadh aan maxaa la dhahdaa halkaa aan shiishada iyo jaadka baan ku wada cunno, wax qabitaanoo naga dhexeeyana ma jiro, laakiin dad saaxiibaa baan nahay, waa saaxiibaday. Haddii aad rabto inaan dee aan guursado, aan dee naag aan qaba aan ka dhigana, dee ii sheeg bii guur. Deeto waxaan ku uri anaaba rababa inaad, waayo sababtaa gabadhaad aniga mar walbaad iiga cararsid, reerkaaga iyo ubadkaaga aad uga dhex cararsid, naagaan ilmo kuu hayn inaad ugu ordayso, anaaba rababa inaan kuleylkaa dhan kaasoo damiyo, inaad guursataan rabaa ka waran baan ku uri.
Haya. Ya.
Inaad guursataan rabaaye ka waran.
Haya.
Wixii igu uri may, ma guursanayo gabadhaas, gabadh aan guursan kara maaha, keliya inaan dee balwadda iyo waxaasun aan wada isticmaalno wada fadhiisano mooyaane gabadh mustaqbal ii noqonaysa maaha. Marka aniga balwadaasun bay qaadatay, wax alla wax kaloo i wataa haba yaraatee ma jirto.
Haya.
Haye baan ku uri, haddii balwaddaas ku qaadatay balwaddaada iska wado, anaa raalli kaaga ah. Gurigaaga xilligaa doonto ka bax, xilligaa doonto soo gal, mar walba albaabka uu kuu furan yahay. Sidaa uu albaabka kuugu furay qalbigayguna kuugu furan yahay.
Haddaad doonti dhax.
Haa, raalli baan ka noqday hadda.
Maasha Allah. Hadduu xitaa 10 habeen maqan yahay.
Haa, 10 baad sheegtay, bil muu maqnaaday Cabdiqaadir, waa sugayaa xilliguu ka imanayo.
Wallahi waa fariid. Raaliya samuurada raaliya ka dhiga. Raaliya bes soo qora. Haya.
Wuxuu igu idhi waxaan rabaa Asmaay, haddii aan 20 habeen aan kaa maqnaado, intaad isoo wac inaad odhan Cumarow kumee, Cumarow ilmaha xanuunsanaya, Cumarow sidan, midna aanad odhan. Hadduu ilma xataa kaa xanuunsado aad dhakhtarka geysato ood naag karti la noqoto, aniga inaanad bataatanba aad isoo raadinin. Waa ballan iyo exdeen wada galnay baan ku odhan, anaa raalli kaagaa.
Muxuu ku yidhi?
Waa inaanad ilmaha xanuunsanaya Cumarow aad isoo dhihin, waa inaanad odhan halkeed ku maqantay, waa inaad waxbaba aad odhan, badahaygaba aanad soo gelin, shooladahaygaba aad soo kulaalin.
Haye.
Waxaan ku odhi waayahay, aniga raalli kaaga ah, wax alla waxa aad jeceshahay samee. Anigu keliyaata waan ku jecelahay, ubadkayga iyo aabahood inay meel ku wada noolaadaan ee is arkaan baan jecelahay, inaan gabadh magacle oo nin iyo reerle aan noqdo ayaan jecelahay. Aniga raalli kaaga, waxa doonta samee. Cabdiqaadir oo maadaamaan awal hore markuu dhaxay iyo marka uu taleefon iga qaban waayo aan xanaaqi jiray ama aan ooyi jiray ama aan walbahaar qol soo xidhan jiray, hadda dabeecaddaydii waan bedelo, caadi baabaan noqdo. Guriga hadduu soo galo waan ka furaa bilaa hadal, biyihiisa uu ku qubaysanayaan u diyaariyaa, qolkiisaan u soo nadiifiyaa.
Habeenkii markaad intaa markuu ku dhahay kool ma dirtaa?
Haa.
Haye. Aduu waad diraysaa uun.
Haa, oo ninkayga waan jecelahay beelka
Marka yarayd waxaa laguma barin.
uga qaban waaye. Dadka waxaa dhacday maadaama Maadaama maxaa la dhahdaa aan go'aanka kala saxeexanay, waxaan ku uri mar aan mustacjil si mustacjilo dee adagaan kuugu baahan karaa jirta, maxaa sameeya? Wuxuu yiri waa inaad kool aad soo siisaa markuu hal mar ama laba mar uu dhaco aad jartaa.
Ya.
Waa inaad kool isoo siisaa mise kool aad isoo siisaayo hal mar markuu dhaco ama laba mar uu dhaco aad jartaa.
Haye.
Waay baan ku uriyo maalin maalmaha ka mid ah waxaa iga xanuunsaday inankayga weyn baa aad u xanuunsadayo, dhakhtar u baahdayo, gurigana waxyaabo dabiiciya intaan marmariyey waxba ay ka tari weydo. Xaaladda markay igu adkaatay baan wacayo, laba mar markuu dhacay ayaan ku dhigay, wuu igu soo celin waayay. Saacad baan sugo, markuu igu soo celin waayaan ku celiyey.
Haye.
Waan ku dhiga, wuu igu soo celiyey. Wuxuu igu maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uri inankii yaraabaa xanuunsanaya, ee haddii aad meelahan ka dhowdahay kaalayo dhakhtar gee amase iga sii hay ilmaha kale iga sii reeb.
Haye.
Ma dhowi buu igu yidhi, hawl adag baan hayaa ayaan ku maqanahay, dumarka jaarkaaga kaga sii tag. Cabdiqaadirow, maadaama aan ku heshinay ninkaygu inuu waqtiga uu soo gala baan albaabka ka furay, inaanan ku buuqin, inaanan ku qaylinin. Uu hadalkanay dhahay ilmaha kaxee adiguyo dee magaalada gee oo dhakhtarka gee. Waxaan siri waxba ballankii aad dee ka qaaday ha ka bixin. Haye baan ku dhahay xabiibi, waqti ma haysid soo maaha, haye iska maqno.
Haye.
Ilmi yaraa ka kale wuu markaa raadbarad weeyaan, wuu soconayaa, kan xanuunsanaya, kan kalena waa la xambaarayaa. Inan baan ka haysto, waxaan ku walaal ilmahan iisoo qaad, kan xanuunsanaya kan kalena aan xambaarto. Inantii bay caawisay, dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey ayaa waxaa laygu yidhi ilmahan maxaa la dhahdaa waxaa haysaa xanuun baa haya, xanuun baa laygu soo sheego, xanuunkii dawooyinkiisi baa laysoo siiyey. Alxamdulilah habeenkii falembooyin waxbaa lagu xidhay. Ilmi yaraa baan u sawrayo falembooyinkii wixii ku socday. Waxaan ku idhi saasuu noqday ninka yaraa, dhakhtarkaas aanu ku jiraayo saas ula soco.
Haye.
Dadka wuxuu igu yidhi caafimaadka Ilaahay baa haya, maana haya, maxaad iiga soo sawraysaa? Dawooyinka la siiyey buu ku ladnaanaya, guriga gee.
Ya.
Caafimaadka Ilaahay baa haya, maxaad iiga soo sawiraysaa? Dawooyinka la siiyey buu ku ladnaanayaa gee.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyada iyo aabbahay maadaama aan markii hore intaan dee ballan aan isla galno igu yidhaahdeen ninkaa ha sheegan noo ha raadsanin, aan haddana isla markiiba markaas afartkii uga baxay aan ninkaygii soo raadsadaan, carruurtii bannaanka laysoo dhigay idha anigoon hooyada iyo aabbahay toona bannaan soo dhigin si aan ninkan u helo aan sidaa u sameeyey. Xaalad walo ila soo daristaba inaan dhabar adeegii, thank you honey, inaan dhabar adeegeeda aan yeesho.
Haye.
Aniga maxaa la dhahaa nafteeda go'aan kula qaatay. Gurigii baan ku soo noqday. Gurigii markaan ku soo noqday ayaabaan wacayo, waxaan ku uri
Thank you, Abba. Haye.
Waxaan ku uri xabiibi, ilmahan aad maanta sidaad u dayacaysid, sidaad u rafaadinaysaa, berri ka maalin maalintay qurux bataani qeyrkooda ay dhinac ka raacaan ayaaba maxaa la dhahdaa aad u soo baahan doontaad ama aabbaad soo dhihi doontaa.
Haye.
Maantana waa kaasoo saasay u silcayeen adigoo adduunka ku nool. Cabdiqaadir oo xaaladdaa waxaan ku jiraa muddo 4 sannadooda ayaabaa ninkaasi waqtina uu iska maqan yahay, waqtigu doono uu soo gelayaa. Hooyada iyo aabbahay waxaan ku ihi hooya ninkani ma i qabo, guriga awlaadiisa uun baan ugu hayaa, wax qabninoo naga dhexeeya ma jirto. Wuxuu igu yidhi ubadkayga halkaa igu hay, sida igu ogaadaan ku ihi hooyada iyo aabbahay xataa beenaan u sheegay. Cabdiqaadir oo ilmahayga imika u weyn waxa weeyaan 5 jir.
Haye.
Ubadku markii 5 sano wadankii ay gaadhaan waxbarashay u baahan yihiin, in tacliin la bare u baahan yihiin. Anigu ma hayo shilin aan waxbarasho aan ku geeyo.
Haye.
Wax alla waxaan idhaahdo waxaasan maanta aan kaga bixin karaa waxbarasho amaan meel ku geyn karaa ma jirto.
Haye.
Waan waca, waxaan ku uhi xabiibi ilmaheeni yaraa waxbarasho u baahan yahay, anigu intaasoo dhan baan kuu samreeyey, ilmahaaga waxbarasho geyso, anigana haddii aanad i rabin oona dan iga lahayn oo aniga araggaygu ku dhibayo iska soo kay fur. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri furninkani maxaanaad mar walba aad igu soo celcelinayso, tii horaan ku fureed iga hoos dhadheerinaysid, iga hoos ooysid, igu noqo igu noqo igu noqoda haysid, sidii ilmo yaro dhashay aad lugaha haysid, iga hoos ooysid, maana adiga ahayn. Ani furniinku ma agteeda inuu wax qaaliya ka yahay baad moodaysaa? Na waan ku furay buu dadka igu yiri. Dalqadii labaad ayaabuu halkii igu furay Cabdiqaadir.
Ma kululaano, ma jir diiran ma yeelano, ma is odhan ninkan waa kii ku furaye, dee gurigiisii iskaga tago, gurigii hooyadaa tago, de qof dhiig la noqe. Halkii baan iska fadhiyayo. Waxaan sameeyey inaan intaan isagii wacaan ku dhahdo, awlaadaada un biilkaa ka goosan, biilkooda usoo dir, aniguna gurigaygaasa fadhiyaya, hooyanaan la hadlaya. Maxaad weydiinaysaa hooyaday? Lama hadli kartid hooyaday. Maxaad weydiinaysaa hooyaday? Meedaa ku qabtay? Naadaanaa ku qabay, waan ku furay, adduunka indhaha caalamka u qayb. Maxaa kugu dhacay? Arkad aniga igu dul dhashay.
Yaa Ilaahay yaqaan. Haya. Dee habluhu iyagaa isku geysta waxaan dee.
Waaye baan
Hadhow ha odhana Faarax baa xumaa. Hadhow hana odhana Faarax baa xun. Ku soco.
Haye baan ku odhiyo hooyadii baan wacay, waxaan ku odhi, hooyo, muddada intaa leeg gurigayga dhibaatadaasaa ka taagan, mana rabin inaan kuu soo sheegon kula wadaago. Biilka aad annaga iyo ubadka aad noo soo dirto eed inankaaga usoo dirta, awal hore si qurux badan buu noo siin jiray, laakiin hadda magaalo kale iyo adduunyo kale ayaaba inankaaga u shidan, adduun nama siiyo. Hooyo, haddii aad biilkii, maxaa la dhahdaa, aad aniga igu soo wareejin karto, igu soo wareeji baan ku odhi.
Haya.
Igu soo wareeji baan ku odhi. Waxay igu tidheen biilka maadaama de marka hore aan reer dhisanaan usoo wada dirayay, isagana wuxuu magaalada iskaga ilaaliyaan u diraya, idinkana hooyo waa idii soo diraya. Ninkan maadaama labadaa jeerba uu ku dalaaqay oo de adigu afkaaga iiga sheegsay, isaguna wuxuu ii sheegay ma jirto, biilkaaga halkaasaan kuugu soo diraya, carruurtaada guriga ku haysa bay igu tidhi. Kiradaada iyo leerhkaaga iyo biyahaaga iyo biilkaaga wax walbana aniga hooyo isoo weydii.
Haya.
Haye baan ku odhi hooyo. Cabdiqaadirow, sidii xaaladdii markaan ku jiray waxaa xanuunsaday aniga aabbahay.
Haya.
Aabbahay baa xanuunsaday, lug buu markii hore dhaawac uu kasoo gaadho, lug buu adu ka jabay, lugtii baa la kabay. Alxamdulilah, lugtii way u raysatay. Macaan iyo adu dhiikar baa laga helay. Aabbahay, Cabdiqaadirow, waxaa xanuunay oo fadhiistay labadiisa keliyood mid ka mida ayaabaa la yidhi maba shaqaynaysaba.
Haya.
Dhakhtar baa la geeyo, dhakhtarkii marka la geeyey waxaa la yidhi waa keli degdega ayuu u baahan yahay, oo aduu kelidii baa loo saaro, walaalkay baa u saaro. Alxamdulilah, aabba wuu caafimaaday. Aabba maadaama marka hore uu lug ka jabayoo dhaawac uu soo gaadhay, haddana keli, maxaa la dhahdaa, uu keli ka fadhiisto, da la dhahay keli baa shaqadii gabtay, uu inankayga kelidii u saaray. Aabba labada xaaladood markuu soo maray, Cabdiqaadirow, weli inta ninkaasi uu ii yimid dee muu odhanin maadaama aabbahaa dee maanta uu xaaladdaa ku jiro soo eegis muu odhanin. Aabbahay, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday isla lugtii uu ka jabay maadaamuu macaan lahaa ayuu u turaanturoodo, nabar baa soo gaadhayo. Aabbahay lugtii xanuunka gaagariga la yidhaahdo ayaa kaga dhaco, lugtii baa la jaray.
Haya.
Aabba wuxuu igu yidhi, haddii aad aabba duca iyo habaar aad doonayso, ninka guriga aad u degan tahay waxaan rabaa inaad kasoo guurto inta aanay aniga tayadii noqonay, aanan geeridu aanay ii imanin, inaad kasoo guurtaan rabaayo, aad gurigiina timaado.
Haya. Haya.
Waxaan ku uri, aabba, haddii aad dhahday maanta dee geerintaanay ii imaanin aad dhahday, waan kasoo guurayaa, haddii aad ku qanacsantahay waan kasoo guuray, Cabdiqaadir, oo gurigeygii baan imiday. Gurigeygii markaan imiday aan meelaha 2 bilood aan aabba sidii dhakhtarka ugula jirnay, aabba lugtii waa la jarayo, aad buu u xanuunsaday. Akhiiran alxamdulilah aabba wuu ladnaaday. Guriga dee maadaama lugtii la jaray, gurigaa la iisoo dhex dhigay aabbo. Walaaladay aniga inama aad iiga yaryar bay ahayna, way iga yaryaraayeen, laakiin inama dee maanta aan odhan kara aabbay waxba u qaban karaan may ahayn. Bariiska hooye iyo dee bariiska xaafadda ayay raadinayeen. Aabbahay sidii baan u hayay, dhakhtarkii markii laga soo saaray waan la tacaalay. Aabba maadaama intaasoo dhan uu xanuunsanayay, habeen habeenada ka mida isagoo aabba caafimaad qaba oo xaya oon markaa intaan casho usoo dhigay uu cashaynayo ayaa isla cashadii isagoo cunaya ayaa waxaa ku dhacday aabba uu geeriyooday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu naxariiso. Haya.
Aabba wuu geeriyooday, Cabdiqaadir, oo guriga keligee baa waqtigaa joogo. Hooyo suuq bay ku maqan tahay, walaaladay way maqan yihiin. Anigoo qaylinayaan albaabka kasoo booday, isla waqti xaadirkan aabbahaygaan cuntada u dhigay oo meydkiisii horyaala markaan arkay Waan naxayo, waan soo boodo, dumarkii jaarkaygaan soo baxay, aabahay u geeriyooda, aabahay u geeriyoodaan ku odhi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye, subxaan Allah.
Laba ninoo deriskaygaabaa imidayo, aabba meydkiisi waa laysku jejebiyo, qolka kalea la geeyo, hooyaa la wacayo, inamadeed baa la wacayo, ehelkii dhan baa la wacayo. Cabdiqaadirow, aabahay markuu 7 maalimood uu mootanaa ee uu qabri ku jiray ayaa waxaa imiday ninkii carruurta iga dhalay.
Haye.
Wuxuu yidhi, maantaan maqlay inuu aabba geeriyooday.
Haye.
Hooyuu imiday, maantaan maqlay inuu aabba geeriyooday. Dee samriye iimaan Allah idinka siiyo, dhammaanteen baa Allah inaga siiyo. Ubadkiisi iyo reerkiisi buu saa u yaro eeg eego, wuxuu dhahay ubadkii hadda markii gurigeyga ku noolaayeen hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Maxaad gurigeygii uga soo rartay? Sabab soo hooyaday kumay dhihin anaa biilkii wax walba ku siinaya. Waxaan ku dhahay aabbahay baa xanuunsaday, aabbahay maadaama xanuunsaduu jilicsanaaday, saas darteed baan uga soo guuray.
Haye.
Haddaba Cabdiqaadir oo hadda adkaanasaaye
Haye.
deelashaa la xidh. Cabdiqaadir oo ninkii aniga waxaasoo rafaaday isoo mariyey ee waxaasoo dhibaataa isoo mariyey, isla maalinkii aabbahay wuu yidhi maantaan ogaaday inuu aabbaha geeriyooday, ayaaba hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, hadda inuu odaygii inanta dhalay uu geeriyooday ayaan maqlo, aabba geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo, carruurtayda iyo reerkayga ayaan u baahanahay. Intaasoo dhan suuq marmarow iyo magaalo marmarowbaan ayaan ku jiray. Hadda hooyo waan toobad keenay, shaydaan baa i qaatay, ubadkayga iyo reerkaygii baan u baahanahay. Laba jeer baanan hooyo reerkaygii intaan mar ku noqday haddana aan dalqad furay, idiimay sheegin. Hadda ubadkayga iyo reerkayga baan u baahanahay, bal ka waran buu hooyadii ku yidhi.
Haye.
Hooyo waxay ku tidhi, gabadhan inaad hal mar uun aad isdalaaqdeen oo dee kala tagteen baan anagu ogeynay, goormaad ma markaad guriga carruurta igu hay ku tidhi baad ayaad kala tagtay, ayaad isku noqoteen oo haddana kala tagteen? Haa wadata ku idhi, iyadan idiin sheegine hal mar aan isku noqonay, haddana waan kala tagnay. Hadda hal dalqadaa ii hadhay, halkaa dalqad hooyanaan carruurtayda iyo reerkayga aan kusoo ceshtaan rabaa, ee ma igu daraysaa?
Ma ku laaban leedahay hablow? Ninkaa ma ku laabanaysaan? Ku soco.
Waxay ku tiri hooyo, hadda geeri baa weli nagu cusub, maadaama hadda inanta aabaheedu dhintay weli geeridiiba nagama wada bixin, muddada dib noogu dhig bay ku tiriyo, inamadoodana waan u sheegayaa, iyaduna de wixii ay go'aansato ayaabay kuula imanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigiiba isagoon ka bixin baan anu ku idhi haddaan go'aankayga ku siinaya. Hooyo go'aankeeda iyo inamada go'aankooda aad usoo noqota, laakiin anu kayga haddaan ku siinaya. Waxaan ku idhi shalay tole anigoo ku jecel oo aabbaha iyo hooyada iyo cid walba aan kaaga go'ay oon kaaga tegay oon adiga dartaa nolol adag iyo nolol qaraadh baan ugu soo noolaa, oo adigaan anigii rabin baan ku idhi gabadha kale intaad u tagto gurigeeda kusoo noolaay dee waqti la soo qaadanayay.
Haye.
Gabadhaana ma qabin baad igu dhahdo, wax qabninoo naga dhexeeya ma jiraan. Marka nin gabadh aanu qabinba waqti siiyeyoo gurigeedii kula noolaadayoo hawo kale iyo xaalado kale ku jiro, koolal kale iskaga jira, aniga bataatanba nin dambe iima noqonayo.
Adkaata. Haye.
Labadan ubaday noqotay, labadan ubada haddii aad hadda aad u baahan tahay qaado, waa kuwan, soo kuma hortaagna, haddan boorsooda kuusoo dhigay qaada baan ku uri.
Adkaatay. Sodiga nagu caqliyeystay maaha.
Haddan boorsooda kuusoo dhigaya qaada baan ku uri.
Haye. Waa khaldanta markane.
Maya Shaydaanka is maya, shaydaanka iska naar. Adigu inta dumarnimo ayaabaad ku xishoonaysay, anigu maxaa la dhahaa nin ragaa noqday oo doqon baan noqday, gabadh iyo adduunyo kale ii hilaacday, gabadhan gabadhaydii ahayna xaaskayga aan ahayn baan waqti iskala qaadanayay, gabadhan xaaskayga ahayn baan iskala noolaa. Waan ku baryayaa, waa markii u dambeysay jaaniska keliyaata, halkaa dalqad baynu ku ilka beelaynayoon iskula dulgaboobna, waan ku baryayaa halkaa dalqad iga ogolo.
Yaa.
Halkaa dalqad baynu oday awoowiye ayay ku noqonaya, waan ku baryayaa halkaa dalqad iga ogolo.
Ka ogolow, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka ogolow, soo wada qora guys. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaa dalqad baa ugu wada gaboobaya. Ku soco.
Waxaan ku uri lagama yaabo inaan anigu kugu soo noqdo.
Adkaata.
Ubadkan baan ku uri, ubadkan waa ubadka shalay toole ilmahan u dambeeyey waa kaad igu lahayd baan ku uri, hadday doonto ha isku dhimato, markii hooyaday ku dhahday dhiig bay u baahantay xaaskaagii, saxeexaaga u baahantay kaale aad dhahday hadday doonto ha isku go'do.
Kana baan ku uri waa kii aad shalay toole aad dayacday adigu lahayd orodooda dhakhaatiirta la tago xambaaro, maad cagal ahayn, mucuryaan baa timad socon kar laadahay. Anigii ubadkanba waxaanay dadkii sida qashinka gudaafada kuugu soo ureedsanka ka qabsanaysay baan ku uri. Maantana haddii aad ubadkaaga u baahan tahay haddaan diyaar kule ha qaado, haddii aanad u baahnayna hooyadiiba ii kornaysa baan ku uri, aniguna adduunka caalamkan iska dhiibaya, meeshaan mari kareen cagteedu ayay marin karta baan maraya.
Adkaatay hablihii isagoo soo wada baxayba. Maxaa qaldeen? Haye, hablo maydaan ku noqotay ilaa baan ku dheer ninkiiniye. Waan ku noqon lahaa waa oohinta, weligii kuma noqon waa qosolka. Asmay ku noqo waa oohinta, asmay ha ku noqon waa qosolka. Ku soco bal.
Cabdiqaadirow, habeenkii bartiiba waxaan ku idhi orodoo iska bax guriga, gurigaad awalba aadi jirtay, aniga intaa madii hor fadhiyi jirtay awal hore jaanis waxaan u la'aa. Cabdiqaadirow, ninkaas intuu hor fadhiyo saacad saacadihiisa maalinka dhan ka mid ah intuu i hor fadhiisto inuu ila sheekaysto uu waqti aniga i geliyo. Waxaan ku hadda 2 saacadood aad hor fadhida, labada saacadood maxaad iga daawanaysaa? Ma xadiis baad ii akhrinaysaa mise xadiis baan ku akhrinaya? U tag baan ku uri gabadhi aad waqtiga siinayseed aad la socotay. Sidii baan gurigii aan kaga soo saarayo. Wuxuu igu yidhi haye waaye, hadda waad kacsanta, waad xanaaqsanta, waxaan u arkayaa inaad aar goosanayso, laakiinse anigu nin ragaana waqti baan ku siinaya. Haye baan ku haddaad doonto haba soo noqon. Sidii markaan gurigii hooyaday aan meelaha 2 wiig aan ku joogay ayuu haddana soo noqday isagoo wata adeerkii, inan ay ilma adeer yihiin iyo nin ay saaxiib yihiin. Ninkan ay saaxiibkiina uu wataa waa ninkii gurigiisaba ka bara saaray ee mar walba uu odhanayayba hebel baan u tegaya iyo hebel baa sidan iyo hebel baa kani, magaciisa buu iga batay ee gurigayga buu ku dumay weeyaan. Maba arki karaba. Adeerkii baa deeto soo fadhiistay, wuxuu igu yidhi adeer, dhowr jeer buu reerkiina iyo gurigiinu ay si dhayal dhayal iyo kibra ay ku dumeen. Hadda waxaan rabaa inaanu reerkiinu mar dambe aanu dumin. Anigu markaan kugu soo noqon waayey aan go'aan dambe dib kuugu soo celin waayey, isagaa go'aan adagi siiyey, saa darteed baan adeer kuugu soo noqon waayey, go'aanan kugula soo noqdaan waayey. Marka adeer waan ku baryayaa ee biliis hadda caawa waxaad iga ogolaataa, maanta aabbaha ma noola, booskii aabba iyo kii adeerba anaa kuugu jira. Waxaan kaa baryayaa inaad adeer reerkaagii aad ku soo laabato.
Yaa.
Inaad reerkaagii ku soo laabato.
Adkaatay. Haye.
Odayga Cabdiqaadir iyo ninka sidan sameynaya hooyadeydii iyo inamadeedii ay la ballameen midna umay imanin, waqti aanay labadii midna aanay joogin ayay aniga iisoo dhuunteen si ay go'aan iiga qaataan. Waxaan ku uri hooyadaya walaaladayda aad la ballanteen hadda ma joogaan baan ku uri, waayo aad aniga guriga aad iigu timaadeen aad go'aan iiga raadinaysaan. Waxaan ku uri adeer shalay tole markaan ku soo garaacayaan ku uri kulahaa adeer gurigaygu inuu burburo ma rabo, adeer inay ubadkaygu bilaa aabba ay noqdaan oo kolba meel aan habeenba reer aan la galo ma rabo, adeer reerkayga waan rabaayo waan jecelo, waa ninkaygii dhib walow igu samaynayo waan ku ogolahay. Aan kulahaa xataa hadduu adeer xaas kale uu guursado diyaar baanu ahayo inaan miweynta noqdo. Waxaasoo dhan danaynaan isaga danaynayo, ubadkiisa aan danaynayo, reerkayga aan danaynayo, jacayl aan u qaba ayaaba iga ahayd. Laakiin maanta intiiba way soo dhammaadeen baan ku uri. Sida aanan shalay qalbigiisa ugu jirin ayaanu isna maanta aanu qalbigeyga ugu jirin. Cabdiqaadir, anagu sidii u murmayna ayay hooyaday soo gasho, markaas dhahday maxaa dhacay, maynaan waqti ballamin? Markaasuu ku uri walaal waqtigii maanta weeyaanbo, dee inankii yaraa baan ka fadhiyi waayo, reerkaygii baan u baahanay, ubadkaygii baan u baahanayda guro xilligaa isaga ay soo kaxeeyeen. Ee bal inantii Asma way xanaaqsantahay, dee bal la hadal. Dad waxay ku tiri gabadhani intay annaga noo sheegtay dhibaato ay noo sheegatay in badanoo ka badanoo ay qarsanayso annaga naga qarinaysay baa jirtay, laakiin adiga waxay kaa dhigatay aabaheedoo kale intay ku soo wacday dhibaatadeeda kuu sheeganaysa, wax alla waxaad inanteeda u qabatayna ma jirta bay ku tiri. Haddii aad iminka leedihiin annagu ubadkaygii kama maarmaynana, walaalo ubadkiina waa tan, tanna wadadaa dheer baan marinayaa, ama ha tahriibto ama meesha rabta ha aado, adduunka caalamka indhaha ha u qaybiso, ubadkiina waa kuwana gacanta qabsada, anigu inanaan idii hayaa ma jirto, iyaduna idima rabto. Sidaa iyo asalaamu calaykum.
Haye.
Sidaa iyo asalaamu calaykum. Cabdiqaadir, ninkan mar baan reerkaygaan adhaxda uga jabiyeeyo aan uga soo dhuunton uga soo baxay.
Lagama yaabo inaan mar labaad aan inta naraxda uga jebiyaan usoo baxo.
Hee.
Hooyadii horteeda ayaa hooyadiitu madaxa saa odaygii iyo isagiiba gacanta u saareen, ay madaxa ka shumiyeen. Waan ku baryaynaa halkaa mar uun, reerkaygii baan u baahanay, inankaa yar habeen iyo maalin igama dul dhaqaaqo. Odaygii baa kulayaa habeen iyo maalin igama dul dhaqaaqo, mar walba wuxuu leeyahay carruurtaydii iyo reerkaygii baan u baahanahay. Hooyadii deet waxay ku tiri inantiini wataa soo gabadhii carruurtaydii dhashay taa maaha, u tagoo iyada la soo hadla. Anigu wax gabadhaan idii hay ma jirta, hadday iyadu idin rabta haydi raacdo. Dee hooy aniga igu soo celin reerkan, ma rabo, ma rabo, ma rabo, waar kuma rabo. Dee caawana ku rabin, berri baanaan ku rabin. Markaan ku rabeen xabiibida ku haya, adigoo naago kale lasoo jiibsado, naago kale u tegay.
Hee.
Naago kale u tegay markaan kulahaa diyaar baan ku ahayn, haddana aan ku qancinaye, haddaan doono anigoo kuu cadhaysan aan koolka kaa qabanayo, ku soo dhaweynayo, gurigaa kugu soo dhaweynayo, biyaha qabow lugaha kuu gelinaya, maanta maaha. Cabdiqaadir oo ninkaasi ilaa hadda wuu saasuu iigu ooyaa. Caruurtiisa maalintii ugu yaraan dhowr mar baa lasoo eegayaa, kolbay soo gaadhi watuu imanaya, suu aniga i arka ayuu rabaa, caruurka maa hayaa.
Ilaa hadda?
Anigu ilaa hadda.
Adkaata.
Aniguna cawdaan u jarayo, waxaa ku idhi salaamu calaykum, lagama yaabo inaan xiriir kula dib aan kuugu soo laabto noloshaa dambiye, dib kuugu soo noqdo gurigaaga, mar dambaan xaas kuu noqdo.
Hee. Hayguu qaraarinin, iga quuso, ii maqalaysid wadada ku qulqul.
Wadada ku qulqul, saasaan ku dhahay.
Thank you.